Qalliinka waa lay sameeyey, jimicsi fara badan baa lay sameeyey. Gacanteydii muddo bil ah waxaan ku bilaabay shaqadayda caadiga ahayd anigoon dareemayn wax xanuuna ilaa iyo haatan. Waxaan ka raystay xanuunkii habeen walba ahaan jiray, warwarkii gacanteydii kale taala maanta maxay noqon. Asalaamu calaykum. Magacayga marka hore Naciime Cabdilaahi Maxamed weye. Waxaan ahay shaqaale caafimaad. Anoo shaqadeydii maalinlaha iskaga dhex jira ayaaba waxay la kulantay maalin maalmaha kamid ah inaan siibto, marmar ku siibto, kabacdeena gacantaas bidix halkaas ka jabo. Labadaasaan ka jabay, labadaa mutaxano, labada way israaceen. Tii aan lay kabin amba aanan birahaas lay gelin, gacanteyda muddo waxay xidhnayd 50 cisho ku dhow ay nuurad ku xidhnayd. Ma shaqayn jirin, waxa ma qaban jirin, gurigaan iska fadhiyi jiray. Oo waxa la sheegay gacanta inaanan dhaqdhaqaajinin oon bahashaas ku ilaaliyo. Xanuun badan waan dareemay, garaac badan waan dareemay, gacanteydii inaanay soo fiicnaanayn baan dareemay. Muddo kadib waxaan ogaaday gacanteydii inaanay kabnay, ay kala taalo, weli aanay bogsanin. Kabacdeen wadatashi badan oo faamilkeyga ah waxaan go'aansaday inaan imaado Dr. Ismaaciil. Waxaan la kulmay Dr. Ismaaciil. Wuxuu ii sheegay dhakhtarku inaanay gacanteydani aanay kabnin ahayn, balse ay u baahan tahay in bire la geliyo si ay u wanaagsanaatay shaqadeedii waxeedii ay hore ugu soo laabato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalliinka waa lay sameeyey, jimicsi fara badan baa lay sameeyey. Gacanteydii muddo bil ah waxaan ku bilaabay shaqadayda caadiga ahayd anigoon dareemayn wax xanuuna ilaa iyo haatan. Dhammaan shaqooyinkaygi waxay dhow soo wada noqdeen. Waxaan ka raystay xanuunkii habeen walba ahaan jiray, warwarkii gacanteydii kale taala maanta maxay noqon. Waxaan noqday qof dhammaystiran oo gacantiisana aad u shaqaynayso, waxbana aan laga halaynin, shaqooyinkiisana hore ka bilaabay.